Waxaa maanta magaalada Laascanood laga daafuray maxad lagu baran doono luqadaha iyo culuumta sayniska. Maxadkan oo lagu magacaabo Star ayaa munaasabadii lagu daahfurayay maxadka waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascanood, waxayna soo dhoweeyeen maxadka iyo weliba cidda furtay. Gudoomiyaha maxadka Star, Mudane Cabdiweli Axmed Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey furitaanka maxadka iyo sababta keentay, ayaa sheegay in maxadka ay fureen aqoon-yahano wax ka soo bartay wadanka dibaddiisa. Geesta kale, dhalinyarada gobolka Sool ayaa iyana soo dhoweeyey maxadkan.
Annagu fikirkani wuxuu nagu dhashay annagoo gobol dalka ka maqan, meelo kala duwan waxa weeyaan kala jooga, qaar naga midi waxa weeyaan dalka ay joogaan. Waxaanu fikirkan aanu gudbinay oo waxa weeyaan dhaqan ahaan aanu u gudbinay markii aanu halkan nimid. Fikirku markii hore wuxuu ahaa balse dadkii loogu laaban karaayo, marka loogu laabto wax loogu qaban karaya, ama waxa weeyaan wuxuu baraya markaa scientific ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, inuu barto keliya micnaheedu ma aha, laakiin waa inuu soo saaro qof hiigsi leh, murabbi waxa weeyaan iyo qof ummadii manfacu leh dhexdiisa. Haddaan intaa ka gudbo oo aan horudhac uga dhigo, kabacdi markaanu halkan nimid waxaanu samaynay research iyo baaritaan fara badan oo aan waxa weeyaan ku baaraynay ama ku ogaanaynay bal horta meelaha waxbarashada dadku in lasoo kobciyo ama lasoo koriyo u baahan. Muddo haddaanu baaraynay waxaa noo soo baxday qismiga luuqaadka, weliba luuqal ingiriisiya ay ugu horeyso, dhibaatooyinka iyo aafaadka inta badan dhalinyarada haysta inay yihiin marka laga soo bilaabay iskuulka hoose ilaa heer jaamacadeed in qofku waxa weeyaan aanu ku hadli karayn, xataa ardayda xaggaa noogu timaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan qiimaha leh oo lagu daahfurayo maxadka kan inaan ka soo qayb galo. Qiimo weyn bayna ii tahay. Dadku wuxuunbay higsadaan oo ku tartamaan, taa aynu ku tartanno oo ummadda ku gaadhno. Haddii aynu waxyaalihii kale kaga hadhnay, haddii aynu mataal u soo qaadanno gobolka la yidhaahdo Boorame, waxa weeye waa gobol yar, haddana waxa uu la dhigmaa ama qiimeyn marka la sameeyo gobollada waddanka ugu waaweyn horumarka uu ku gaadhay xagga tacliinta. Waxaa laga soo aadaa dibadahoo dhan ayaa dadku ka soo aadaan. Waxaan filayaa qiimeynta la sameeyey dalkaba marka la waxeeyo gobolka ugu horreeya inaynu nahay dhinaca. Aad iyo aad baan culimmada arrintaa ka shaqaysay ee ku howlan ee horumarkaa gaadhsiisay ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Aqoontuna dee waxaa ballantu mar horaa go'aanka la qaatay oo waxaa la yidhi gobolka wax kale nagaga tegayaan, aqoonta lanagaga tegin. Waxaan dareemayaa meelaha aan isleeyahay way dhiman tahay waa ka mid, waa halka ugu horeysa runtii qaybta shareecada. Ilaahay ha siyaadiyo subxaanahu wa tacaala.
Saa qiyaasayo, saddex kelimada ugu horreeyey waxaa lagu bilaabay iqra, waxaana lagu soo gebagabeeyey iqra, oo macnaheedu ay tahay inuu akhriyo. Waxaynu fahmaynaa marka barashada in wax la bartaa ama cilmi la gaadho ama heer lagu gaadhayo waxaa kow ah, waxaa budhig u ah dadku inay waxna akhrin karayaan, waxna qori karayaan.
Ugu horeyn dee aayaddii qur-aanka ayada ka hadlaysa cilmi aqoonta, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuun, waa tii goobta laga sheegay. Rasuulkuna alay slam wuxuu yidhi haddii aad cilmiga u raadsada ilaa hadday noqonayso bariga fog Far Asia u doona cilmiga. Yacni waxaad arkaysaan halka diintu ay ka taagan tahay aqoonta, aqoonta halkay diintu ka taagan tahay. Waxaan idinku boorinayaa haddii aad dhalinyaro tihiin iyo dadka waaweynba inaan aqoonta aan maaragtay marnaba laga gaboobin, inaan aqoonta marnaba laga hormarin oo ama haddii jeebka kuu yar maaragtay ama aad reer wanaagsan ka soo jeedo micnaha aanay ahayn.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu isugu nimaadno maxadkan cusub ee la furayo ee Star Institute. Hadalka waxaan u daynaa dadkii educationka hadda ku shaqalehe ama profesorada ah ama waxa weeye hadda gacanta ku haya ayaan u daynaynaa. Waxaan anugu ka hadlayaa nabadgelyadaan ka hadlaya. Nabadgelyadu horta waa muhiim wey. Haddaynaan nabadgelyo haysan, waxa ay culummadu ka soo sheekaysay ee ay dhibka badan u soo mareen Sheekh Yuusuf iyo ee la ogaya maxadkii ugu horreeyay Alfurqaan wixii ka dhacay, oo aad ogeedeen salaadiinteen inay Etoobiya xitaa u tageen
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqonaysa mid muddadii u dambeysaba ka hana qaadaysay dhanka waxbarashada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, magaalada Laascaanood.